Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal oo aad iyo aad sidii fiinta uga qayliyey, yacni foostadii lagu soo riixay, yaa jambalkii la doonayey in beelweynta Subeer Awal lagu kala saaro. Waa mission weyn, in badan baan idinkala hadlay. Waa mission weyn oo ay dowladdani leedahay in xoogga iyo midnimada iyo wada dhalashada beesha laydhaha Subeer Awal in la dhaawaco. Taasina maanta xilligii ay hirgalaysay ma aha, waayo maanta adduunyadii waxaa haysta dhallinyaro. Dhallinyarada ayaa hoggaankii qaaday. Odayaal kuba meel laga soo masruufo ma shaqaysa iminka oo socon mayso. Waxaynu ogeyn ololihii hore ee halkan lagu galay Somaliland, meeshan la yidhaahdo, waxaa hogaaminayay dhallinyarada. Maantana dhallinyaro ayaa reerihii u kacday. Beesha Subeer Awalna reerahaas ayuunbay ka mid tahay ay dhallinyaradu hogaaminayso iyo waxgaradku iyo dadka aragtidoodu ka dheer tahay yaa $50 ama $10 ay habeenku casheeyaan. Walaalahen, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Badda kale ilaawo la socda, ha ilaawina oo la socda. Yacni arrinta meesha taalle ee waxa loo keenayba waxay ahayd in layna ilowsiiyo meydka inoo yaalla, waa in layna ilowsiiyo dambiilihii, yacni carruurtaa sida xaqdarradaa u laayey oo iminka la leeyahayba xadhiggaasi wuxuu galay meesha laydhaha madaxtooyada ayuu ku jiraaba, oo arrimo badan baa soo baxaya. Waxa loo qarinayaana waxaa weeye. Mid kalena waxaan leeyahay wasiirka laydhaha Wasiir Shucayb ee arrintan soo maleegay, odayaashan yaa ka hadashiiyey, meesha kaga kacay waxyaalaha dee Ilaahay og yahay, yaa iyagiiba maanta yaaban. Waxaanu leenahay, war arrimaha ka fogow, waanu la soconnaa waxaad ku jirtay iyo wixii aad iminka ku jirto iyo waxaad ku jiri doontid. Waxaad filaysay oo doonaysa inay odayaal halkaa Sacad Muusii iyo dhalinyaro Sacad Muusii iyo maaragtay Ciise Muuse halkaa isaga jawaabaan miidiyada oo halkaa maaragtay cay iyo maaragtay muxuu ahaa, haddii Alla idinkiisii leeyahay, isceebayn iyo waxyaalo lalafajabiso oo cadowguna sacabka ugu qaraaco aad halkaa ka samaysaan oo la yidhahdo saasaan u kala baxnay. Waayo meesha keliya ee maanta mucaarad laga filayaa iyo waddankaasi waa beeshaa Subeer Awal. Marka horta anigu aad baan ugu farxay. Waxa aan ina dilin bay yidhahdaan gaaladu, "What doesn't kill you makes you stronger." Yaa wixii xalay laynagu soo riixay maanta waxaan baynu ka sii qaadnay, waxaynu ka qaadnay muxuu ahaa dee midnimo aan caadi ahayn. Maanta waxaan arkayay dhallinyaradii, dumarkii oo shafka saas ku wada saaraya ood moodo Subeer Walbaynu xalay dhashay ilaa Baha Muuse yaa oo aynu beryaha masiirkooda ka maqnay baa yidhi, war magaca hanaga wasakhaynina, masiirkoodu maqnaa. Nimankaana waxaa lala doona iyagana. Waryaadheen, ilaa Baha Muusa maanta soo kacay oon arkay yaa markaa shafka iyo dhukashada ka dhacaysa meesha Subeeriyadda. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Goorta intaa wiig baynu kusii jiraynaa, laakiin arrinkeennii weynaa ha ilaawina oo meydadka inoo yaalla, ka ku dhinta Agabar iyo Wajaale ku dhinta iyo ka Burcahawdkeeda ku dhinta waa isugu keemid weeye. Dhammaanba Subeeriyaduu ka dhintay, innaga ayuu inaga dhintay. Yaa ka u hadlaana waa nimankaa salaadiinta ee la masayrkaa, dhallinyarada maanta u kacday beesha Subeer Awal. Yaa waa nimankaa, waa Sabaysta iyo Suldaan Gabile iyo nimanka hoggaanka maanta xoogga ee beesha hogaaminaya waa nimankaa. Annaga wax allaala waxaa kale ee dowladda ka dhex qaraabaysanaya ee kolba foostada yar soo riixaya waxba nagama gelin, yaa waxba nagama gelin. Ninkii Barkad Batuuna waniyo waxaan ku leeyahay, Barkad Batuunow, adiguna waxaa ku yara wanaagsan halkaad gogashaada, sariirtaada halkaad goglatid ayaa laag joogaa. Kolba meel yara ku meeraysan oo kale. Maanta wixii kugu dhacay waan arkayay, saacadda kaaga dhacay. Role model wanaagsan ma tihid, nin criminal aad tahay. Wixii aad samaysay baa weli waddankan yaalla oo la arkayaa. Gowdhe waniyow, shakhsiyadaada iyo waxaad iyo maaragtay aad sheegaysaa ha ku kalsoo, ha ku maaragtay ha ku ekaato meeshii aad maaragtay sariirtaada ku guglatay, halkaa ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.